الحمد لله الذي جعل الدنيا مزرعة للآخرة وميدانا للتسابق فيه إلى الأعمال الصالحة. أحمده حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، وأشكره على جزيل منه وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حث على اغتنام المهلة والتزود بالأعمال الصالحة قبل النقلة، فقال عز من قائل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حذر من تضييع الأوقات في الغفلات، فقال: بادروا بالأعمال الصالحة فستكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. حديث صحيح رواه إمام مسلم في صحيحه. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الدنيا دار ممر لا دار مقر، وأن الآخرة هي دار القرار، فخذوا من ممركم لمقركم، وتأهبوا ليوم حسابكم وعرضكم على ربكم، كما قال أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا، وتأهبوا للعرض الأكبر على الله يوم تعرضون لا تخفى منكم خافية. نعم إخوة الأكارم، marka ugu horeysay waxaan isfarnaa isu dardaaranaa waxaa weeye cabsida Allah. Waayo ayada ayaa lagu badbaadiyay, ayada ayaa ra'sumaal ah, ayada ayaa ah wixii annaga iyo ummadihii nala horreeyeyba Rabbi uuna faray, ayada ayaa ah waxa in badan Allah kitaabkiisaan unagu faray, ayada ayaa ah wuxuu rasuulka ummaddiisa uga dambaysa u dardaarnay. Walaalaha sharafta leh, mar waliba waxaa noogala baahan yahay daartan adduunyo aan joogno Allahana keenay oo na dejiyey. Daartani waxa ay tahay, waxay qiimo leedahay, waxay gasho, waxay goysaa inaan ogaano. Culamada waxay yidhahdaan adduunyadani daar la degaay ma aha, dege loogama talagelin, waa waddo la maro oo lagu meer gaaro. Waxaa la yidhaahdaa waa beertii aakhiro. Waayo waxaa raasumaalka lahaa guriga rasmiga oo loo galbanayo waa aakhiro. Adduunyadani waxaa weye suuqii laga shaqaysanayay, raasumaalkana lagala hooyanayay. Marka qiimaha inaan garanno wey. Meesha aan joogno waxaa noogala baahan yahay inaan ka sahay qaadanno, halka aan ku jeedno lama horaankaana aan u sahay qaadanno. Haddeen si kale u dhaho, culammada waxay dhahaan adduunyadani waa lama helaan, aakharuna waa lama horaan. Haddaba waxaadaan helaynin oo berri lagaa hoggaamin doono, ama adigoo dhex taagan laguga qaawin doono, dad iyo duunyo wixii dhalanteedka ahaa lagu tusiyey laga qaadi doono. Waxay yidhahdaan culammada markay ugu fiican tahay qabyo tahay, marka kalena way ka liidataaba. Idan wax laysku halleeyo lagu lugo oo waqti lagu bixiyahay ma aha. Mar waliba waxaa noogala baahan yahay haddii aan nahay neef gowra u xiran, waxaan adduunyada ku cunaynana ay cawsgeeriyaadki yihiin, halka lama huraanka oon u soconno inaan waxba diyaarsanno. Tan Rabbulcizati waljalaal uuna leeyahay watasawaduu, sahay qaato oo halkaan ma joogaysaane safar adaan soo noqonaynin baad ku socotaane. Rabbi wuxuu leeyahay uu sahay qaata, inta la sahaydaana waxaa uga wanaagsan alla cabsidii. Cabsida allana sideedaba waxay iskugu soo ururtaa laba erey keliya, labadana hal bay isugu imaanayaan. Labadaa erey waxa weeye alle wuxuu ku faray oo aad qaadatid, Wuxuu kaa reebay oo aad ka reebtoontid, waa labadaa keliya. Labadana waxay isugu imaanayaan taacatullah, amarka Allah oo la qaato, ilaa amarkaa wax faritaan iyo reebitaan u qaybsamaaya. Labadaas ayay sideedaba alla cabsida ka koobantaa. Labadoodana halkaasay isugu imaanayaan oo ah amar Allah oo la qaato. Idan taa keliya way tan lagu badbaadayo. Waxaa hubanti ah kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri waa tii la maraa, ruux ka badbaadaya ma jiro. Meel kastood joogtaan iyo si kastoo aad adduunyadana ku tihiin, Rabbi waa kana leeyahay aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaad doonto White House joog haddaa rabtid, laazim waa lagu imaanayaa, tani waa lagaa saaraya. Idan lama horaanka wuxuu u baahan yahay u diyaarsi, sahayuu u baahan yahay, xisaabtanuu u baahan yahay. Maanta waad nooshahay, noloshaada joogto ahaan mayso, dhimaasha xaqtiba ay leedahay, xad iyo xuduud ay leedahay, waadse ka faa'iidaysan kartaaye wax ka dhigo, ka faa'iidayso. Caafimaadaad qabtaay, saad doontaad u cibaadaysan karaysaa, waad soomi kartaa, salaatuleylaad tukan kartaa, waad xajin karaysaa. Berri waad gabi doontaay, caafimaadkan joogto noqon maayo, xuduudan iyo xooggan iyo fudeedkan jiri maayaan. Maanta waad ka faa'iidaysan kartaa ka faa'iidayso. Sidaa awgeed amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu dardaarmeedkiisii waxaa ku jiray: dad yahow, xisaabiya naftiinna intaan ladiin xisaabin. Isxisaabintu baryo ma ahin, qasab weyn, waa la isxisaabin doonaa. Wax alla wixii aada soo samaysay waa lagaa waraysan doonaa, alla oo kaa og baan kaa waraysan doona. Waxaad soo samaysay hadday wanaag ahaayeenna abaalgudkaada wanaagu noqoni, haddii maya wax kale ahaayeenna wixii aad samaysay unbay ahaanayaan. Idan xisaab way imaan doontaay, u sii diyaar garooba oo naftiinna xisaabiyuu leeyahay Cumar. Wanaag maxaad samayseen, xumo maxaad dabaalateen, bal iisu miisaama. Ko wuxuu yidhi naftiina waa ladiin miisaamin doonaa, wazinuuha bur qabla an tuusanuu, naftiina miisaamiya qabta aan ladiin miisaamin. Ismiisaamintu waa qasab, sandullawe waa imaani, laakiin horteed adigoo ku talagal naftaada miisaankeeda bal saaro, isku day xumaha iyo samaha dhankeed naftaada u badan tahay. Waxaanaad adduunyada ka shaqaynaysid ma waxa Rabbi raaligeliya, ma waxaad naftaada berri ku xorayn doonteed cadaab kaga xorayn doontidba, mase wax Rabbi ka caraysanayood berri naftaada ku halaagi doontid? Addoonka ilay laba amar unbuu udhexeeyaa, amarka Rabbi iyo amarka shaydaan unbuu udhexeeyaa. Amarka Rabbi intuu qaadanayo addoonka naftiisa cadaab waa ka badbaadinaya, intuu amarka Alla diidana amar shaydaan ma diidi karo, waa ku sadullaysan yahay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Muslim uu warinaya waa kii ku yidhi: kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Wuxuu yidhi dadka oo dhan way jarmaadaan, waa sax, dhammaan muslim iyo gaal waa la jarmaadaa, nin waliba howl buu u kal lahaa, nin halkuu xali baryay maanta ku hargeysanay aad buu u yaryahay. Idan dadka oo dhan way kal lahaan, shaqayna u wada baxayaan. Shaqada ay u baxayaan ama Rabbi bay rilogelin ama Rabbi bay ka caraysin. Haddii uu Rabbi ka raali yahay ka shaqeeyey, naftiisii wuu xoreeyey, cadaab buu ka xoreeyey, Allah ayuu ganacsi la galay, siduu Rabbi u yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ganacsiga Alla guushaasuu leeyahay, abaalgudkiisa waa janno, jannadaasoo waxa ku jiro wanaag iyo nimco aan la tilmaami karin. Haddii kalena wuxuu Rabbi ka caraysay hadduu ka sheeqeeyana shaydaan buu raaligeliyey, aakhirkiina cadaabka Alle ciqaabtiisa ma hori doono. Sida awgeedu rasuulku wuxuu leeyahay famuctiquhaa aw muubiquhaa. Shaqada aan adduunyadana ka shaqaynayno laba unbay mid tahay: mid aakharana badbaadiso oo Rabbi raaligeliso, iyo mid maya Rabbi ka caraysiso, aakharada dhibaato aan ku mutaysano. Labada unaa mid noqon. Idan bani aadanow, haddaba waddada aad maraysid iyo waxa aad samaynaysid bal fiiri oo ku xisaabtan. Nacam, naftiina miisaamiyuu yidhi intaan ladiin miisaamin. Kadibna wuxuu yidhi: wata'ahabuu lilcardi alakbari cala Allahi tacala. Bandhiga uga weyna oo dad yahow Rabbigiina ladiin bandhigi doono, Maxkamadda Rabbi laidiin tuuri doono, buwagtiina xisaabta laidiin soo qaadi doono, ruux waliba lagu dhehi doono: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Wuxuu yidhi: bandhigaasi u diyaar garooba adinkoo og inayna waxba idin qarsoonin. Marka ikhwat alakaarim, waxaa muhima qofka mar waliba wuxuu yahay inuu isaga laftiisa yaqaano. Haddii aad u haysato inaad caafimaadka qabi doontid, inaad da'yaradan ku yoogi doontid, in adduunyada noloshan aad xisaabtan dadkii kaa horreeyey, aabayaasha, awowayaasha, waab intay aadeen, maxaa iyaga kaxeeyey, ma ku daynayaan? Adigu isweydii. Nacam, Cabdullaahi ibn Mascuudna wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: maalmaha iyo habeenahan maritaankan ay idiin marayaan, dad yahow, wuxuu yidhi, cumrigiinnii oo soo gaabanaya weeye, camalkiinnii oo la xifdinayo weeye. Waalmowtu bakta, geeridana wuxuu yidhi kada ayay ku imaan doontaa. Hadalkiisii waxaa ku jiray inuu yidhi: faman zaraca khayran, ruuxii wanaag abuurtaaye, waxaa hubaal ah inuu wuxuu jecel yahay miro uu jecel yahay goosanayo. Ruuxii xumo abuurtaana waxaa hubaal ah inuu qoomamo goosanayo. Idan in badan ayaa nalala hadlay, Allah nala hadlay, rasushiisaa nala hadashay, inta iimaan lahu mu'minaha nala hadashay. Waxaa fiican inay dhagaheenna doloolaan oo waxaa naloo sheegayo aan waxa ay sheegayaan fahamno, kadibna aan ku dhaqaaqno ficilkooda. Wacalaa kullin, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud: ina likulli caamilin jazaan, walikulli mufritin nadaama, walikulli shayin fi hadihi addunya nihaaya, wakulu maa huwa aatin qariib. Wuxuu yidhi: nin kastoo shaqeeyaay abaalgud buu leeyahay, ruux kastoo xadgudbaana qoomamuu leeyahay, wax kasta oo adduunyadan dusheeda ka jiraana nihaayo, dhammaad bay leeyihiin. Wax iska joogay ma jiraan, dulmi weligii iska soconay ma jirto, awood maalin waliba addoommaha iyo masaakiinta looga tumanayo weligeed iska socon doonto ma jirto. Waxaa hubanti ah maalin umay dhammaan doontaa, ama ha dooneeno ama ha diideeno kuwan masaakiinta ku tumanaya. Nacam, wuxuu yidhi: wa kullu maa huwa aatin, wax kasta oo soo socdaana, qariibun wey, waa kuwa dhow. Aakhirada waynala fog tahay annaga, aakhara wax fog baynala tahay, laakiin waxaad ogaataa wax alle waxa kugu soo socdo way kuga dhow yihiin. Wixii kaa tegay ayaa mar dhow ma ahaadeen, markay kaa tageen kaa fog mooye, wax alle wixii kugu soo socdaay way kuu dhow yihiin. Ku talagal aakhare inay kuu dhow tahay. Sida awgeed Rabbi waa kan meelo badan ka cabiray: azifat alaazifa, azifat alaazifa, tii baa timid. Ataa amrullah, amarkii Alle ayaa yimid. Iqtarabat isaaca, qiyaamihii ayaa meelo badan oo Qur-aanka ka cabiray wixii inayba la gaaray, waayo wax alle wixii soo socdo sidaa ayay u dhow yihiinoo kuga imaanayaan. Idan ayuha alinsaan, Allah wuxuu ku siiyey maanta awood, imkaaniyaad aada wax ku kasbatid. Caqli buu ku yeelay, indho aad wax ku aragtiduu kuu yeelay, dhaga aad wax ku maqashiduu kuu yeelay, maskax aad wax ku miisaamatiduu ku yeelay, gacmo aad wax ku soo qabatid sabtid buu kuu yeelay, luga aad ku socoteed waxaad doonto uga tegtid buu kuu yeelay. Intaas waxaa ka dheer haddana Islaam buu ku waafajiyey, kitaab buu kuu soo dejiyey, rasuul buu kuu soo diray. Allah wuxuu kugu gartay inaad qaadato oo aada rumayso, adoo intaa haddana Allah kuu suurageliyey, intaasoo awood ee ku makansiiyey, haddana haddii aad ka faa'iidaysan waydid soo khasaaro maaha. Waxaad ogaataa haddana imkaaniyadan lagu siiyey in mar dhow lagaa qaadaa dhici karays. Caqligan lagaa qaado way dhici kartaa, indhaha in aragga lagu tiro way dhici kartaa, dhagaha in lagu tiro way dhici karaysaa, in lixaadkaada la kala dhimo, xubnahaada oo dhan la jejebiyaay oo aad cad meel yaallo noqotaana way dhici karaysaa. Idan imkaaniyadani nala siiyey, Allah wuxuu noo siiyey inaan cibaadadiisa u kaashanaa keliya. Waxaan ogala baahan yahayna waxaa waye inaan ka faa'iidaysano, waayo wixii wanaag oon ku samayn annagayna anfici, ruux kale ay wax u taraysaay ma laha. Haddii aan ka faa'iidaysan wayno, annaga keliya ayaa khasaarada qabnaa. Idan xadiid baa wuxuu ahaa xadiisulqudsi, Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajih ay warinayaan, oo rag badan ay saxiixeen, oo Xaakim ku jiro, Dahabi ku jiro, Albani ku jiro. Wuxuu leeyahay xadiisu qudsiga, Rabbi baa wuxuu leeyahay: yabna Aadam, Tafaraq licibaadatii amla sadraka wa asuddu faqraka, wailaa tafcal mala'tu sadraka shughlan walam asud faqraka. Wuxuu leeya ibna Aadamow, cibaadadayda u go' oo u faaruq, qalbigaaga aan buuxiyo hodantimo, qalbigaaga ghinan aan buuxiyo hodontimo, baahidaadana aan buuxiyo oo ku dhammeeyo. Ilaa haddaadan yeelin oodan cibaadadayda u go'ayn, wuxuu yidhi mala'tu qablaka shughlan, qalbigaada mashquul baan ka buuxinayaa, murugo aanan dhammaanayn, dana aanan la gaaraynin, orod oo marnaba aan mar waliba sahar habeen la ordayo, hami mar waliba qofku uu ku fikiray. Wuxuu yidhi qalbigaada ayaan mashquul buuxinayaa, baahidana buuxin maayo. Idan haddaad cibaadada Alla u go'do, hawshaada oo dhan Allaa qabanaya. Ayuha alinsaan, ixdar min ataswiif. Waxa walba dib u dhigitaankan iyo diila beenaadan adduunyo iska daba oroda, berri baan qabanaya, saan dambaan qabanaya, usbuuca dambaan qabanaya, bisha dambaan qabanaya, sanadka dambaan qabanaya. Arrintaa ayada waa inaan ka digtoonaana, waa inaan uga faa'iidaysanaa nolosha aan nool nahay, caafimaadka aan haysanno, waxa maanta Ilaahayna siiyo oo dad iyo dunya ah, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Ramadaan hadduu dhammaaday, soon ma dhammaanin. Alxamdulilah, lixdii kii dhammeey kii u dhiman tahayba bishaan waa la iska rabaa. Ruuxii soom asaa u faa'iidaysay, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ruuxii Ramadaan 30kiisa soo soomo oo 60 beri oo bishaan ana soomay, sanad 3 bilood 360 casho inuu soomay inuu la ajar yahay. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waa kii sheegay bil waliba ruuxii 3 maalmood kaliya ka soomo inuu la mid yahay ruux sanadkii oo dhan soomay. Ilay bil kastaaba haddaad 3 ka soonto, 3 10 ku dhufo, 30kii bay imaanaysa. Sanadkii oo dhan waxay ka mid tahay adigoo soon ku dhammaystay. Isniin waliba soona sunna, khamiis waliba soona sunna. Soomanka sunnada way fara badan yihiin, waxda lagu soo koobi karama. Salaada sidaa oo kale, salaatuleyl Ramadaan hadduu dhammaaday, salaatuleyl ma dhammaanin. Salaatuleyl sidii bay u furan tahay, ajirkeeda sidii buu u buuxaa, ballankii Allah su u qaadan sidii buu u taagan yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay addoon oofsado shuruufta, sida shuruuda oofsado si uu ballankaana Allah uga oofiyo. Idan waa inaan dadaalkeenna ku ekaynin Ramadaan keliya. Allihii Ramadaan caabudaynay mar waliba waa xayun laa yamuutu, ma dhimanayo. Cibaado kastoon samaynaana ajirkeenna waa noo meel al Rabbi waana siinaya. Annaga inaan isku ciriirna maaha. Nacam, waa dambays maaha. Waxaa igu xiga walaa takhtara bi hadihi dunya. Bani aadan, adduunyadan ha ku kadsoomeen, yaynan ku kadineen adduunyadani inaad saa u joogaysid ama sidaad u lahaanaysid weligaa ha u malayn. Sideedaba magaceedan ayaa liidata la yidhaahdaa. Lafdiga dunya la yidhaahdo waa liidato, waa sidaasoo qiimaha ayay leedahay, sidaa ayay u liidataa. Sideedaba laba arrimood un ay ka kooban tahay, sida Xasan Albasri uu dhihi jiray: imaa nicmatun zaa'ila wa imaa baliyatun naazila. Waa un labadaa ku saddexaad ma laha. Inay tahay nimco kaa sii tegayso oo aan kuu joogaynin, inay tahay bala soo degayso kuu imaanayso, labada un ay ka kooban tahay ayay Xasan Basri uu dhihi jiray. Marka in lagu kadsoomaa maaha. Rabbina qiimaheeda markuu noo tilmaamay meelo badan oo ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa, hal aayadood qeybteeda haddaan ka soo qabanno, waa kan Rabbina uu yidhi: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwan walacib. Labada un ay ka kooban tahay. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaan, nolosha dhunta waataa, low kaanuu yaclamuun, hadday garan lahaayeen dadku. Laakiin inta garanaysa ayaa yar, bal inta muslimiinta ah oo laga yaabo inay har habeen la caabudaan ayaaba garashadooda aad u yar tahay, inta kale wayba ka daran yihiin. Idan ikhwata alakaarim, waa 3 maalmood siduu dhihi jiray Xasan Albasri. Adduunyadu wuxuu yidhi waa 3 maalmood, 3 maalmood aana tu afaraad lahayn weeye. Saddexda maalmood maalin kaa tagtay wax laguga sameeyey kama warhaysid, maalina way kaa dambaysaa inaad gaaraysa ma hubtid. Halka maalinaad joogtaad leedahay kaa ka faa'iidayso, sida ayuu dhihi jiray. Adduunyadana aan isku baabi'inayno ku halaagsannay. Rabbi wuxuu ku sheegay qofka mu'minka ah adduunyadan waxay ula mid tahay qof xabsi ku jiro. Xadiis saxiixa Imaamu Muslim uu warinayo, addunyaa buu yidhi, adduunyada sijnu lmu'mini weeye, mu'minka xabiskiisa weeye, xabisay ula mid tahay.
Waa markii loo fiiriyo waxa aakhare u yaallo nimcaha la barbar dhigo, adduunyadani wuxuu la mid yahay qof xabsi ku jiro. Gaalkana adduunyadan ayaaba janno u aho waxa aakhare ka dambeeya markii la barbar dhigo. Waa sax, qofka muslimka ah frame buu kooban yahay, uusan gudbi karaynin. Wax alle wuxuu doono ma samayn karo, wax alle wuxuu doono kuma hadli karo, wax alle wuxuu doono ma cuni karo. Idan adduunyadani aan annaga isku baabi'inay oo aan gaalo u daba kacnay oo aan xataa xuquuqteeni uga hadli la'nahay, qofka mu'minka ah alla agtiisa waxay uga tahay inuu xabsi ku jiro oo kale. Sida awgeed, nacam, haddana wuxuu tilmaamay aayadihii axaadiis waa fara badan yahay iyo nusuusta waxay culammada ka yidhaahdeen, wakhtiga ayaana nagu sameynay dadka bannaanka fadhiya awgii. Maxaa haddana noo haray? Qofka muslimka ah qiimahu uu leeyahay, wuxuu u haysto mabda'iisa, wuxuu yahay isaga waa inuu isgartaa, diintiisa qiimaha ay leedahay waa inuu gartaa. Haddii kale waxaa ka dhab ah naga haddii kale noqonayna sida hadda aan nahay naga dhab ah, oo ah dadkas ay timaha u jartaan gaalada inaan u jaranno, kabahaas ay u gashadaan inaan u gashano, sarwaalahaas ay u gogooyaan inaan u gogooyno, shaatiyahaas ay isugu dhejiyaan inaan isuga dhejinno, tallaabadaas ay u qaadaan inaan u qaadno. Intaa waxaa nooga wacan waxa aan haysanno iyo meeshan Rabbi agtiisa ka joognaba ma garanayna. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaa liibaanay ruuxii saddex walxood ay u idlaadaan. Wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, ruux muslimay, wa kaana risquhu qafaafan, quudkiisii noloshiisana ay tahay ku filan, wa qannacahu Allahu bimaa aataahu, rabbina uu ku qanciyey, ku qaboojiyey wuxuu siiyey. Muslimnimo iyo quutulyoonkiisa uu haysto, waxa uu haystana Allah tusiyey oo ku qancay. Xadiid Imaam Muslim oo warinaya wey. Qofkaa ayaa liibaanay buu yidhi, ka ayaa guulaystay. Annagii kaa haysanno, muslimnimadii haysanno, in badanoo innaga ah ay haystaan wax quutulyoonkooda ah, ayaan haddana wax kaloo gaalo usii hanqaltaagayna. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: tuuba liman hudiya ila alislaami wa kaana ceyshuhu kafaafan wa qanica. Waa saddexdii un. Wuxuu yidhi: tuubaa, libin waxay u sugnaatay ama janno u sugnaatay, liman hudiya ila alislaam, qof islaamnimada lagu hanuuniyey oo qaatay, wa kaana ceeshuhu kafaafan, noloshiisana ay tahay ku filan quutalyowma, oo haddana waqanica, ku qancay wixii uu Allah siiyey. Waa isna xadiid saxiix oo Imaamu Tirmidi uu warinayo. Xadiid saddexaad wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunyaa bixadaafiiriha. Wuxuu yidhi saddex ruuxay u idlaadaan wuxuu la mid yahay isagoo adduunyo oo dhan loo soo kulmiyey, adduunyo oo dhan loo soo xareeyey, maal iyo madaxtooye waxay ka koobneedba. Saddexdaa waa maxay? Wuxuu yidhi ruuxii ehelkiisa dhexdiisa aamin ku ahaado, nabad ku qabay. In badan oo muslimiina maanta ehelkooda dhexdiisa ayay amniga kula yihiin. Amnigaan deeq Allah nooga deeqay wey. Kolley waxaad fiirsanayseen social media wax baryahan ka dhacayay oonay isu sheegid u baahnayn. Ummad muslima way waxa sidaa loo gelayey. Dadka saa u galay kaama foga, adna kuwa kama fogid. Calaa kullin, amniga Ilaahayna siiyey waa inaan Allah uga mahad celinaa. Wuxuu yidhi waa ruuxii ahelkiisa dhexdiisa amni ku ah, nabad ku haysto, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana u fiyow, cindahu quutu yowmihi, quudka maalintiisana ama haysto, maalin jooggiisa haystaa, wuxuu la mid yahay isagoo adduunye oo dhan loo soo kulmiya, waxba ka maqnayn. Madaxtooye kaama maqna, maalna kaama maqna. Adduunyo nimco hadday leedahay, hadday barwaaqo leedahay, waad haysataa. Allaha ku tusiyo, Allihii ku siiyey uga mahad celi, isaga ku aqoonsoo caabud. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo qiimaheedaas og, qofka muslimka qiimaha uu leeyahayna og, buu waxaa saxaabada ka dardaarmanahayey adduunyo inaynan isku lugoyn, wakhtigooda ku lumin. Waa kii ku dhihi jiray Cabdullaahi ibni Cumar: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunya sidaa ku ahaw, adigoo socoto ah ama wadagooyn ah ku talagal buu jiray adduunyada. Sida awgeedoo Cabdullaahi markuu xadiidkan wariyo wuxuu ku dari jiray, Wuxuu ku dari jiray niyaw haddii aad waa bariisisato galab ha sugin oo ha ku talagelin inaad gaarayso, haddaad galab gaartidna subax ha ku talagelin inaad gaaraysid. Sidaasoo Cabdullaahi dadka ku dardaarmin jiray, dhihi jiray noloshaada ka faa'iidayso, ka sahay qaado, fiyoobidaadana cudura ilay ku imaan doona, caafimaadkaadana ka faa'iidayso. Cabdullaahi sidaasuu ku dardaarmin jiray. Wacalaa kullin ikhwata alkarim, adduunya waa tan, annagana qiimahaana Rabbi agtiisa ka leenahay kuwa Allaha naga dhigo. Waxaan adduunyada yaallo waa wax raqiisa, dheefteedana waa wax aada u yar, macaanteeda kharaar baa ku laran, waxaa weye raaxadeeda daal baa ku jira mar waliba. Amaa aakhira sooma ahin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid xasan oo Imaamu Tirmidi uu warinayo inuu yidhi: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Ma arag buyo wax naar la halis ah oo ka cararaheeda uu hurdo, wax naar la halis ah oo qof ka baqayo uu hurdaaye, ama wax janno la qiimo ah oo qof doonayo hurdaaye, anigu ma arag buyo. Aniga naarka cararkiina waan u hurudnaa, janno raadintiina waan u hurudnaa, waa hurdada inan ka kacna. Nacam, qiimaha ayay leedahay. Meel kale xadiisulqudsi Rabbilcizati waljalaal wuxuu ku yidhi: acdadtu licibaadiya alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Lagama xigaba. Kadaasuu wuxuu yidhi: waqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Lagama faalayn karo waxa jannada ku jiro nimcooyina, waayo caqligeenna ma gaari karo. Sida awgeed in yaroo naqaanaa noogala tusaaleeyey. Xadiisulqudsigan Rabbi wuxuu ku leeyahay: addoommadayda waan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaynan il weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna aynan hore u maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, laa bani aadani maskax bani aadanna aan weliga ku soo dhicin oonba ku fikirin ayaan siiyey. Kadibna wuxuu yidhi: haddaad doontaan akhriya aayaddan ah, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun, ilaa halkaa uu ka gaaro. Leena garan maysu yidhi waxa Rabbi agtiisa uga qarsoon oo nimcaa. Wacalaa kullin waxa yaallo waxaan laga faalayn karin weeye. Meel kalena wuxuu ku sheegay laqaabu qowsin fi ljanna, wuxuu yidhi qaanse qabsigeeda oo janno ah ayaa ka qayr badan maa tadlucu calayhi ashamsu aw taqrub, qorax waxay u soo baxdo ama ay u dhacdaay waxaa ka qiimo badan, macnaa adduunya dhammaanteed qoraxaa u soo baxdaa waana u dhacdaa, waxaa ka qiimo badan inta qabsiga qaansada ninkii yaqaana yaqaana laga qabsadaa ayaa ka qiimo badan. Wacalaa kullin ikhwata alakaarim, waa inaan dadaallo, nagalama xigo nimcadaasi, keliya waxaa naga xigo camalkeenna oo aan daacadnimo ku qabanno oon dar Allah u qabanno. Marka waa inaan ku dadaalna. Baaraka allahu fiikum. Wacalaa kullin fattaquu llaha cibaad allah, addoommada allow alla aan ka baqno. Faannajaatu fii taqwa, badbaadada alla ka cabsida keliya ay ku jirtaa. Sidaa awgeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man khaafa adlaj waman adlaj balaga almanzil, alaa ina silcata allahi gaaliya, alaa ina silcata allahi aljanna. Wuxuu yidhi: man khaafa, ruuxii baqaaye oo qorax iyo kuleel iyo haraadkeeda ka baqaaye, wuu guureeya. Dadka dhulka degan, dhulka kuleyl degan ama deegaamada kulul degan oo baadiyahooda hor lugeeyaa garanaya, ruuxii baqaaye wuu guureeyaa, wuu habeen guura, ilaa maalintii qorax iyo oon buu ka baqaya. Wuxuu yidhi: waman adlaja, ruuxii guureeyana balaga almanzila, wuu meel gaaraa halkuu u socday, waqti fiicanuu gaaraa. Idan haddii aad baqdo badbaadaad leedahay. Wuxuu yidhi: alaa ina silcata allaahi, war badeecada Allah, badeecada Allah laga iibsanayo oo qur'aankiisa ku sheegay, ina Allaha ishtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum. Allah waxa laga iibsaday waa maxay? Bariis iyo baasta ma ahin. Allah waxa laga iibsanaya waa janno. Wuxuu yidhi: alaa ina silcata allaahi, badeecada Allah haaliyatun weeye, qaali way, raqiis ma ahin. Kadibna wuxuu yidhi: ma hiya? Alaa ina silcata allahi aljanna, badeecada Allah oo qaaliga ah, Allah addoommadiisa uu ka iibsaday, uu xoolahooda iyo naftiisa naftooda uga iibsaday waa janno.
Ruux waliba waxaa kaa xiga dadaalkaaga iyo daacadnimadaada. In sha Allahu tacaala aynu ku dadaalno, Allahna hana waafajiya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، ولا يزال يوالي على عباده مواسم الفضل والإنعام. فبعد أن انتهى شهر رمضان أعقبه بأشهر الحج إلى بيته الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وتابعوا فعل الخيرات بعد رمضان، فإن قبول الحسنة فعل الحسنة بعدها، وما شهر رمضان إلا منشط على الخير ومبدأ للتوبة والعمل الصالح، ونهاية العمل تكون بالموت لا بخروج رمضان. وإن من علامة قبول التوبة والأعمال في رمضان أن يكون الإنسان بعد رمضان أحسن حالا في الطاعة عما قبل رمضان. فتنبهوا لأنفسكم رحمكم الله، وانظروا حالكم بعد رمضان، واعلموا أن باب التوبة مفتوح دائما في رمضان وفي كل زمان. فمن فاتته التوبة في رمضان فليبادر بالتوبة في أي وقت كان، فإن الله يتوب على من تاب ويغفر الذنوب لمن رجع إليه وأناب. قال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، حافظوا ما كسبتم في رمضان من الحسنات، ولا تفسدوها بالرجوع إلى السيئات فتهدموا ما بنيتم وتبطلوا ما قدمتم، فإن السيئات إذا كثرت أهلكت الإنسان ورجحت بالحسنات في الميزان، كما قال تعالى: ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقوي شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وأصلح ذات بينهم وول عليهم خيارهم، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال منهم والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.